Marka bulshada halkaas magaaladaasi ku nool ma dee bulsho reer Somaliland ama mise waa bulsho deegaano kale markaas?
Adu maxaad ka aaminsan tahay?
Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaaraan magaalada Hargeysa kula yeelan doono xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeyo, ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Xildhibaanka waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda guud ee dalka, arrimaha siyaasadda ee dalka xilligani ka taagan. Xildhibaankana aad baan ugu soo dhaweynaynaa telefishinka Bulsho.
Nabadgelyo darro laga dayriya kule dalka maanta kama jirtaa. Meel dalka oo maanta nabadgelya xuma jirta ma jirtaa. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Arrintaasna bili-aadanma keena, Ilahay baa keenay, Ilaahay baa keenay. Laakiin waxay doonaysaa in lagu shukriyo oo aan la daadin. Nabadgelyada haddii la garan waayo, waxaa weye nimcadii Ilahay baa la garan waayo. Waxaan awal shacabka Somaliland ugu baaqayaa iyo asxaabta qaranka iyo xukuumadda, nabadgelyada Ilahay ina siiyey maanta, min galbeed min bari aan wax dhibi ka jirin, inaan ilaashanno oo nabadgelyada nin kastaa meel uga soo wada joogo. Kulley adduunka wax waa dhacayaan, balse saaka innanka dhexdeena wax taagan ma jiraan. Dadka jaarkeenna iyo adduunyada waxbaa ka dhacaya, dowladaa la haystaa, dagaalada adduunka ka socda waa ognahay. Laakiin innaku maanta amni baan ku jirnaa. Amnigaas waxaa weeye ummadduna waxay ku nooshahay ee ku ganacsanayso, waxbarasho ku aadayso, caafimaad ku aadayso, ku shaqa tegayso, habarta xabubta iibsata xabubta ku soo iibinayso waa nabadgelyada. Awal shacabka Somaliland waxaan ugu baaqayaa nabadgelyada in la ilaaliyo. Nin kastana waa ku waajib, nin kasta oo qaangaadha oo islaama oo wax garanaya nabadgelyadaas waa ku waajib. Ninkii damcaa nabadgelyada inuu wax yeelo, ninkii damcaa nabadgelyada inuu wax yeelo, waxaan ugu baaqayaa Ilaahayna waa ku arkaa, ibni aadamkuna wuu ku arki doonaa. Somalilaanta way ku arki doontaa, Ilaahayna wuu ku arkaa. Waxba ma socdaan, waxba ma socdaan wixii nabadgelya wax yeelay meel kastaba ahaataaye. Nabadgelyada aynu haysanno aan ku xamdina oran lahaa, aan ilaashanno. Wixii khilaaf siyaasiyana si la yaqaanay, heshiis waxaan ahayn wax lagu gaari karaa ma jirto, wadahadal waxaan ahayn wax lagu qabsan karaa ma jirto. Wax la huriyo oo xanaf leh oo baraha bulshada mara oo tiifiyada lasoo fadhiisto oo laysu hanjabo oo qolaba qol iska difaacdo, waxba kuma socdaan. Xitaa haddii xabadee dhacdo, wadahadal baa ka dambeeya. Dad hadday go'aan, miis baa la isugu imaanaya. Dadku iyagon baa dhintay wixii Ilaahay u qadar, shaydaan weliba shaydaan ka adeega wey. Waxaan oon lahaa intaasi imaan wadahadalka nin kasta ugu qasbanaanaya. Haddii laba beelood tisho, wadahadal baa ka dambeeya. Haddii innaka dhexdeena wax ka kacaan, wadahadal baa ka dambeeya. Laba nin haddii istisho, wadahadal baa ka dambeeya. Waxaa fiican midhaa inta wadahadalka dambe lagu qasbanaan lahaa, ka hore in lagu heshiiyo, ka hore ee nafaca dhalaya ee qof bilaadan uusan ku bixin, hanti ku burburin, cid lagu xaqirin, cid lagu xidhin, cid lagu dulmiyin baa wanaagsan. Ninka caaqilkale, ninka caaqilka ahee talada leh waxaa weeye ninka maanta wadahadalka qaata ee marnaba aan isagu xagga fiitooga iska taagin. Waxaan kula darmayaa siyaasiyiinta mar kasta oo xaalad timaado, waayo subaxna waxbaad heshiis ku tihiin, waad wada socotaan, subaxna waad kala kacsan tihiin oo arrintaas kuma fadhidaay. Labada subax baa ninka mas-uulka ahayd dalkan wax ka doonaya ee qarankan wax ka doonaya ee mas-uuliyadda islaamnimada sitaa, labadaas xilliba inuu isku mid noqdaa la doonaya oo mar kastaba uu ilaaliyo ta qaranka. Ninkaasunbaa dalka wax ka gaadha.
Laakiin xildhibaan, dee bulshadu waxay isweydiinaysaa dhinacii guurtida inay ilaa hadda bannaan tahay dee ka qayb qaadashadoodu marka arrimahan ay yimaadaan. Inta badan dhinacaana idinkaa dee bulshadu ay idiin og tahay.
Adeer, guurtidu kolley dadku dee waa qaran jira, hay'ad ka mid baanu nahay qarankaa jira dhisan. Guurtuna wax badanna waa soo qabatay, wax badanoo dambena way qabanaysaa. Laakiin qodobka siyaasiga in laga heshiiye wey. Qodob siyaasiga guurti ka gandhaqmaysaa. Guurtu wax u imaan doono dastuursiiyeyna sanajoog ku siyaasad maysaa. Waxaanu leenahay siyaasadda ka heshiiya. Nin kastaaba qodob buu ku leeyahay siyaasadda. Haddaad maanta heshiisaan oo xisbiyadu heshiiyaan oo xukuumaddu heshiiso, taasaanu idinka mid noqonaynaa. Haddaad heshiin weydaan, Oo dalkan maanta ku heshiin weydaan siyaasaddiisa oo waxaa isku haystaan ka heshiin weydaan, doorka aanu ku leenahay kamaa baanu ka qaadan doonaa insha Allahu tacaala.
Xildhibaan, haddii ku weydiiyo, dee muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo baxay ciidamo markasoo goosanaya Puntland oo Somaliland kusoo biiraya. Arrimaha halkaasi ka taagan maxay tahay?
Waa Buuhoodle ciidamaa jooga. Buuhoodle waa meeshaan ognahay, waa guri nabadgelyo. Horta maanta waa xabad sidaa dadka aan u leenahay xabad kama dhicin ba la mid yahay, dalku ka mid yahay, wax xabada kama dhicinay. Siyaasadduna way iska guurmaad badan tahay, saata xisbadu gurguurayso ayaa ta Puntland iyo Somaliland iyo tabaarka dhan gurguuraysa ah. Laakiin muhiimku waxa weye xabad miyay dhacday? Wax xabadoo dhacay ma jirto. Weligeed gaari soo geliya waa arkaynay, mid sii socda waa arkaynay, mid soo socda waa arkaynay, laakiin anhum nabadgelya dalku wey.
Laakiin xildhibaan, yaa gacanta ku haya Buuhoodle markaa aynu ka hadalna arrinta?
Buuhoodle dadkeedaad gacanta ku haya. Waxaan leenahay nabadgelya ilaashada. Buuhoodle waa ognahay. Buuhoodle kulley afarta qalbaa qori ka soo gelaya. Waxaan odhan lahayn war waxqabad iyo wax arrimaha bulshada wax loogu qabanaya afarta qalbaa ka soo galeen, qorigu wuu qarxaa aqarka. Marka arrintaa markaan ka hadlay waxaan ku odhan lahaa Buuhoodle dadka degan waxbaa lagu yaqaan, waxaa lagu yaqaan nabadgelyadooda inay ilaashadaan. Awal maanta nabadgelyada ilaaliya. Buuhoodle nabadgelyada maanta aan jeedinaya unbay ka mid tahay, ummadda bay ka mid tahay. Marka waxaan odhan lahaa ummad islaamaad tihiin, waxgarad baad leedihiin, odayaal baad leedihiin. Wixii horta boorta meel kastaba alisku soo gaadhay, wixii nabadgelyo xumada wax u keenaya horaa iska qabta.
Marka bulshada halkaas magaaladaasi ku nool ma dee bulsho reer Somaliland ama mise waa bulsho deegaano kale markaasi?
Adu maxaad ka aaminsan tahay? Saxaafadda ugu war badan dadka oo wax walba og. Walla maxaad ka aaminsan tahay?
Dadku inta badan waxay dhahaan, xildhibaan, maadaama gobolkaasi inta badan murankiisu badan yahay, marka inta badan bulshada deegaanadaasina waxay aaminsan tahay Soomaali weyn. Arrintaa maxaad kala socota?
Adeer, horta Soomaali weyn dadku af Soomaali weyntan waxaad ka sheekaysan u garan maaye. Nabadgelyada waxay iga weydiisay adeer. Nabadgelyadaas waxaan kuu sheegay dalku maanta inuu nabadgelyo yahay. Buuhoodlaha aad leeyahay ciidamada marayna, waxaan leeyahay ciidamadaas nabadgelyadiina daradiina iyo nabadgelyo darradii lagu abuurine, waxgaradka iyo odayaasha iyo culimmadu arrintaa gacan biraa ku qabteenoo nabaddii lagu yaqaanay dad gobaa degan meeshaas nabadgelyada ilaashada, nabadiina ilaashada baan leeyahay.
Xildhibaan, arrinta siyaasadeed ee Somaliland ka taagan marka laga hadlayo dhinaca xisbiyada iyo xukuumaddii, dee waa arrin imanka bulshada isas weyn ka qabto. Arrintan maxay kula tahay, xagee ku dambayn doonta?
Horta wixii sharciga sharci bay ku dambayn doonaa. Bilxaqiiq baan ku sheego, odayna kama garniqi karo, habarna kama garniqi karto. Wixii sharciyada loo raacay iyadoo loo wada jiro wey. Waxaanu ka hadlaynaa waxaad isku haysataan, wixii aad xal u helaysaan xal u helo, waxaan xal lahayne sharcigu yuu kala saarayna, sharciga iyo baarlamaanka kala baxa.
Waxaa jirta in xisbigii Wadaniba uu maanta uu maalintii shalay ahayd soo gudbiyey xubintii komishanka doorashooyinka, xubnihii kale, gaar ahaan labadii xubnood ee guurtida.
Anu ma diyaariyo xubnaha guurtida. Marka hore aan kuu saxaa baashaas, laakiin in uu kala tageen oo ay iswada casileen oo kumishkii bannaan yahay baynu ka war haynaa. Baraha bulshada xalay waxaan ka arkayay madaxweynaha warqad loo gudbiyey oo xisbiga mucaaradka xubnimadiisa gudbiyey, laakiin xubin kale loo gudbiyey ma hayaan.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.